Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaamay daawadayaasha sharafta leh. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadduu Ilaahay kuu samaroon yahay. Horta waxaan taxsuud darayaa muslimiinta ku geeriyootay magaalada Kismaayo. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto inta Kismaayo nooga dhimatay. Waa walaalaheen, hooyooyinka leh, caruurta leh, siyaasiyiinta leh, waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheena. Aada iyo aada ugu xunnahay. Qof walba geeridu waa sugaysaa, laakiin waa la kala hormarayaa. Yaa Ilaahay kuma sama diidee, dibkoodna Ilaahay nama fidnayaan laayahay. Hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala, ehelkii qaraabada Allah ka siiyo. Soomaaliya oo dhanna caalamku waa iska sidaas, iyadana Allah noo hagaajiyo. Waddankeenii nabad Allah nagu soo waaro. Waan rajeynaya insha Allahu tacaala waxaan in isduubni laga noo siyaasiso, isduubni hee siyaasadeyn dadka ku siyaasida. Waa mahadsantii. Baryahan video sooma gelin, iska mashquulsanahay. Yaa videogan waxay ahayd marka laga soo tago tacsidaas iyo waxaas. Waxaan rabo kaloo in ugu baaqo caashaan siyaasadda laleeyahay waa iska dhib badan tahay, ma garateen? Marka waxay ahaatay in la hagaajiyo waaye wax walba in qaabkooda looga falgalo ayay ku habboonaa lahayd. Yaa haddii aan saas la sameynina, hada dhibkeeday leedahay. Marka waxaan leeyahay umuuraha Allaha sahlee. Yaa wixii cadowga Soomaaliya Allaha qabto. Waxaan rajeynaa Soomaalidu midowdo, israacdo, dhibaatadan laga baxo insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.